Social mediana uu dhaawacay. Dad wax magarata ana sirtii qoyska ay gacanta u gashay. Dad jahligoodu uu xadkii loogu talagalay dhaafay. Dad akhlaaqdoodu ay baaba'day. Dad diin iyo Qur'aan iyo sunno aan xeerinaynin. Dad xishoodkiiba uu ka tegey ayaa waxaa gacanta loo geliyey sirtii qoyska maanta. Markaasaa qolkii intay galaan ayay ka soo faafinayaan. Qol yar buu ku dhex jiraa. Wuxuu Alla qariyey buu rabaa inuu bannaanka keeno. Views buu ku raadinayaa, magac buu ku raadinayaa, wuxuu ku raadinayaa follow badan buu ku raadsanayaa. Waa wuxuu Alla muqadaska ka dhigay ee in la qariyo la rabay. Waa wixii la yidhi gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, Soomaali hore oga maamahday. Waa wuxuu Nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam, waxay la mid yihiin labada sirta bixinaysa ee isqabta laba ay oo bannaanka isku fuusha oo bini aadamkuna ay daawanayaan. Saaxiibnimada marka lamaanuhu waa muqadas. La saaxiib xaaskaaga, la saaxiib ninkaaga, sacaadadu halkaasi ku jirtaa, noloshiinuna kor bay u soconaysaa. Waana mucaasharadii oo Ilaahay Qur'aan ku sheegay subxaana wa tacaala, wacaashiruhunna bilmacruuf. Bal raxmadda iyo isfahamku meeshay ka dhalato waa mid ah. Siday raxmad iyo isfaham u dhalan ayadoo sirtiiba bannaanka taal oo dad ku sheekaysanayaan oo gacanta loo geliye munaafiq, oo gacanta loo geliye danayste, oo gacanta loo geliye mid xumaantaba sii faafinaya? Siday ku dhici karta inaan labadeena isku qanacno, inaan kuu jilco, aan kuu naxariisto, oon isfahamno? Siday ku dhici kartaa? Waxay dhahaan akhtar waxa insaanka khasaare ku rida maalkuun maaha. Yacni inaad maanta shirkadaadu khasaarto, diyaaraddii ay dhacdo, markabkii ay beddel la degto, dukaankaagii uu gubto, xoolahaagii ay baaba'aan, waa wax laga kaban karo. Adiga jaahaagii iyo mansibkii aad joogtay iyo garaadahaagii, saddexidiglihii inaad maanta aad weydo, waxba dhibaato ah ma leh. Khasaarada ugu weyn waa lamaano saaxiibbo ah inay iswaayaan, saaxiibnimadii lamaanaha inay meesha ka baxdo. Waa inaad weydo zawjkaagii saalixa ahaa ee saaxiibka kula ahaa, zawjadaadii saalixada ahayd ee saaxiibka kula ahayd inaad weydo, waa midda ugu weyn wey. Xaqiiqada dhabta ana waa middaa wey. Maxaa yeelay saaxiibka wanaagsan waa zawjka wanaagsane, xaaskiisa wuxuu u hogaamiyaa jannada. Haa, jannada isla gelayaan. Zawjada saalixada ana gacantay ka qabanaysaa ninkeeda, zawjkeeda, oo waa kuwii dhihi jiray markay raggu sii shaqo tegayaan, oo waan u adkaysan karnaa gaajo, laakiin cadaab ooma adkaysan karno, ee xaaraan ha noo soo shaqaynin oo aniga iyo carruurtaada xaaraan ha siinin. Maxaa yeelay xaaraanta waxaa ka dhasha inaan duca la aqbalin. Xaaraanta waxaa ka dhasha in dee cadhada Ilaahay ka dhalato. Xaaraanta waxaa ka dhalato oo la cunaay inuu guriga shaytaan ka shaqaysto, labadii qofna qalbigooda isku dhufto. Walidaalika ayay dhihi jireen, Ilaahay nooga baqo, xaaraan ha noo keenin. Gabadhaa weeye gabadha ninku markuu waayo khasaaraha ugu weyn waa mid ah. Ee ma aha maal aad weyday, mana aha jaah iyo mansib aad weyday. Sidaa daraaddeed ayaa waxay dhahaan saaxiibka iyo zawjada maxaa u dhexeeya? Saaxiibku marmar buu soo siyaartaa. Dhigo maanta sheekhana Sheekh Xasan shaah la soo cabnaan leenahay, balna keena Sheekh Xasan shaah la soo cabnay. Saaxiib baan nahay, kala guri baan nahay, kala degaan baan nahay, kala sir baan nahay, kala carruur baan nahay. Waxbaa noo kala socon, waxbaa noo kala duwan. Markaan guriga ugu tegayno waxaan leenahay aan soo booqanno, marxaba, wuuna soo dhowaynayaa, gurigu noo furayaa, kadibna shaah iyo keeg iyo casariye iyo fiikaabuna siinayaa. Cabbaar baan la joogaynaayo waanu ka soo tegaynaa, shukran baan ku dhahaynaa. Intaa waa saaxiibkii. Laakiin zawjka waa ku soo siyaartay qofka kana cadi, laakiin zawjadu iyo zawjku waa kuwo mar walba isla jooga oo noloshay wadaagaan, sax?
Noloshay wadaagaan, wax u kala sooca lama arko. Murugaday wadaagaan oo farxadday wadaagaan oo waxay wadaagaan xanuunkay wada wadaagaan, geeri bay wada wadaagaan, nolol bay wada wadaagaan, qaraabay wada wadaagaan. Wax u kala sooca lama arko. Mustaqbalkooda ayaa hal mida, farxaddooda ayaa hal mida, murugadooda ayaa hal mida. Waa suxbatu cumrin, waa nolol intaad nooshahay qofkii kula socon lahaa. Haddaba waxaad kala doorataa ood naftaada u doortaa cid nolosha kugu shabbahda, qofkaasaa saaxiib kula ah. Waa labada isqabta weeye waxa laga wado. Waxaynu kadaadeen azawjatu wazawja, imaa inay noqdaan kuwa janno isku gala, imaa inay noqdaan kuwa dunida intay joogaanna cadaab ku wada noolaada, aakharana kala carara. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, inay kala cararaan. Labadaa mid unbaa dhacaysa. Waxaan rabaa inaan ku soo aruuriyo da'yarta guud ahaan. Waan ku dhiirigelina guurka. Guurkuna waa wax wanaagsan. Dooro qofka nolosha kula qaybsanaya, saaxiibkii wanaagsanaana ku dooro, oo dadnimo ku dooro, oo diin ku dooro, oo akhlaaq ku dooro, shakhsiyad fiican ku dooro, oo sumcad wanaagsan ku dooro. Waa labadii wey. Idaa jaakum man tardawna diina wa khuluqa iyo tunkaxu lmar'atu liarbacin walidiiniha fadfar bidaati ddiin. Intaa marka laga soo tago, marar badan waxaa dhacda guri intii la dhiso, aroos culusna la dhiso, kharash badanna uu ku baxo, akhyaarta magaaladana loo yeedho, dumarkuna durbaanka garaacaan, ku soo dhafraan habeenkii, hadiyaad badan la bixiyo, reerkii oo dhan la yidhaahdo arooskaasaa dhacay, wakhti gaaban kadibna la kala yaaco. Maxaa sababa arrinkaa? Waa arrin u baahan in xalkeeda la helo. Cudurku xaggee ka imaanayaa? Daawaduuse xaggee ku jirtaa? Waa laba su'aalood in la isweydiiye u baahan weeye. Cudurka haddaan soo koobo, dhowr baan ku soo koobayaa. Jahli waxaa lagaga jiraa dhismo qoys. Shareecada Islaamka 100 aayadood wax ku dhow ayuu Ilaahay qoys kaga hadlay. Haddaan hal la aqoonin ka warran, oon la daraasaynin ka warran, siiro nabi haddaan la akhriyin ka warran, haddaan tafsiir ayadba la akhriyin ka warran, ayadoo la doonayo in la dhiso awalu mashruucin wa akbaru mashruucin fii taariikhi albashariya, oo Aadam markii la abuuray Xaawa loo abuuray. Waa mashruucii ugu horreeyey ee dunida ka hirgala wey. Waa dunida waxaloo ummada ay ku dhalatay oo adduunka ay ku timid. Haddaan la waa mashruuc aayaadka Ilaahay ah oo Alla lagu aqoonsado, wa min aayaatihi. Mashruuci noocaa ahaa oo jahli lagaga jiro. Munaasabo aan dhowr jeer, jumlo aan dhowr jeer sheegay baa jirta. Wiil baa gabadh furay dhallinyaro ah. Wuxuu yidhi, gabadhii waan kala tagnay, meeqa bilood baan ciddo tirsadaa? Asagii baa raba hadda inuu ciddo tirsado, ma yaqaano, jahli buu kaga jiraa. Biitsa laysku furay, faraanti baa laysku furay. Faraanti ay gabadhu siibtay, miiska saartay, ayuu ninkii yidhi, ma faraantigii baad bixisay aan kuu geliyey? Waad iga furan tahay. Alaab la dhaqo ayaa laysku furay. Alaabtaa dhaq. Waan dhaqi doonaa. May, haddaad dhaqi. Ma dhaqaya, hadhowtaan dhaqi doonaa. Waad iga furan tahay. Waa lucba, waa ciyaar, waa jees jees, waa faham xumo, shay alla weyneeye oo saa loogu ciyaarayo. Idan qodobka koobaad waa maxay? Waa jahli, aljahlu biddiin wa axkaami zawaaj iyo fiqiga Islaamka oo a'immada afarta ah. Imaamu Shaafici aan ka soo qaado, minhaajku waa afar rubac. Rubaca koobaad fiqulcibaadaat baa lagaga hadlaa, qofkii baa cibaadada loo dhisayaa. Mujalladka labaad dhaqaalihii baa lagu abuurayaa, oo waa maxay? Mucaamalaadkii oo maxaa la beeci baa lagaga hadlayaa. Labadaa qofki markuu samaysto oo dhaqaalana samaysto, cibaadadana iska dhiso, mujalladka saddexaad guurkaa lagaga hadlaa. Mujalladka afraadna dadku hadday qooqaan oo dhargaan way isku xadgudbaane, sidii loo kala saari lahaa oo cuquubaadkii baa lagu sheegaa. Kitaabkii baa halkaas ku dhammaaday. Hadda minhaaj waan bilownay, waan dhammaynay minhaajkii. Alladii uriiduhu an aquula, waxa aan doonayo inaan dhaho Jahligii axkaamtaa lagaga jiraa, axkaamtii ayaa jahli lagaga jira. Qodob kale waa maxay? Waa diyaarin la'aan iyo diyaargarow la'aan waalidka xaggiisa ka imaada oo ayna carruurtii diyaarin marka horeba. Oo cuntona waa la siiyaa, dharna waa loo xidhaa, laakiin dhowr iyo toban jir uusan aabbihii maalina la fadhiisanin, hooyadii ayna gabadhii la fadhiisanin, beri reer baad yeelan doontaa. Qaabkaasaa reer loo dhaqaa oo saasaa loo abuuraa oo reerku roog cagaaran ma aha, reerku roog cagaaran ma aha, qodxo buu leeyahay, qodxo ayuu leeyahay. Sabar baa reer lagu dhaqaa. Gabadhay waxaasaa lagaa rabaa, wiilow waxaasaa lagaa rabaa, aan marnaba layskugu imaanin. Wiilkii waa weynaanayaa, hadda canjeero ma duban yaqaan, xataa bale wax ma duban yaqaan, shaah qaarkood inay karsan oqonin baa laga yaabaa. Gabadh halkan joogta oo mashquulsan ayaa gacanta laisu wada geliyey. Maxaa guryo badan dumiya? Dhaqaalihii baa guryaha badan dumiya. Gurigii dhaqaala, yani qaabkii loo noolaan lahaa ayaanba la garanayninba. Sidaa daraaddeed waa diyaargarow la'aan aan la diyaarinin oo waalidiintu ayna diyaarinin ilmahani berri see mas-uuliyadda u qaadi karaa. Aabbuhu waa inuu diyaariyo wiilkiisa see mas-uuliyadda inuu qaadaya. Hooyadu waa inay diyaariso gabadhani siday mas-uuliyadda u qaadi kartaa. Marka gaabin xagga waalidiinta xaggooda ka jira. Halkan waxaan risaalo oga dirayaa, wixii dhacayba hadda way dhaceene, caano daatay dabadoodaa la qabtaaye, waalidiinay aan carruurteenna muraahiqiinta ah ee noolal doonaya inay galaan aan wakhti siino. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa nolosha guriga ka jirta, qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka iyo dharbaaxada iyo cayda iyo booliska. Guryaheenna qaabkay u dhisan yihiin oo deganaan la'aan